Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa madal furan kusoo bandhigay tartan loo geli doono dhismayaasha mashaariic loo hirgelinayo wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka, waxaana kasoo qeyb galay shirkadaha ku tartamaya, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradahaasi iyo guddida qandaraasyada qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Axmed Xasan iyo Cabdi Maxamed Giire oo ka tirsan guddida qandaraasyada.
29-kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranku go-aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu, 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembara oo Talaadahana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Annagu haddaannu guddida nahay sida ayaannu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaannu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheegto.
Qaar ka mid a shirkadaha ku tartamaya qandaraasyadaasi ayaa iyaguna u mahad celiyey guddida qandaraasyada, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Dee intii guddidan qandaraasyadu dowladdan cusub la dhalatay wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo horsocod, maadaama oo si feera oo hortayda lagu dhejiyo tootalada iyo ceiling price-ka.
8 joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideediiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Axmed Cumar Askar iyo mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Anoo matelaya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha beriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guddiga qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay.
Gunaanadkiina guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Saaka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kale ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalad oo transparency aanu idinku qaban doono insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka oo ah: qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada kala baydh Hargeysa ah mooye, waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somaliland, waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.